Kadib markii telefishinka SMS uu soo tabiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan degmada Ceelwaaq, gaar ahaan cisbitaalka degmadaasi oo ay ku jiraan caruur la ildaran nafaqa darro, ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ah ee dhinaca bini'aadanimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray baaq qayladhaan ah oo ku wajahan hay'adaha samafalka gudaha iyo kuwa dibadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh, qoraalka uu soo saaray ayaa lagu yiri: ururada samafalka waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan xaaladda ay keentay abaarta ee ka jirta degmada Ceelwaaq iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa qoraalku intaa kusii daray in warbixinadii dhowaan ka soo baxay deegaanka Ceelwaaq ay muujinayaan in dad badan oo caruurtooda wata oo ay soo barakicisay abaarta deegaanadaas ka jirta ay nafaqa darro iyo macluul ay ku hayso xerooyinka ku yaala deegaankaas. Waa muhiim xilligan in la badbaadiyo nolosha dadka, waxaana ugu yeeraynaa hay'adaha iyo ururada samafalka in ay labalaabaan dadaalkooda, islamarkaana ay gargaar la gaaraan dadka ku dhibaataysan degmada Ceelwaaq iyo deegaanada kale ee hoostaga. Qoraalka xafiiska ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ugu mahad celiyey dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan furtay garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq, isaga oo markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in safarkii uu dhowaan ku tegay degmada Doolow Soomaaliya ay dadku u xaqiijiyeen in xirnaanshiyaha xuduudda Kenya ay saameyn ku yeelatay socodkii gargaarka ee degmadaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo lagu gaarsiin lahaa gargaarka samafalka ah. Dhowaan koox howlwadeenno ah oo ka tirsan telefishinka SMS ayaa waxa ay socdaal shaqo ku gaareen degmada Ceelwaaq iyo deegaanada ku teedsan, waxaana warbixinadooda kadib soo baxay baaqan deg deg ah ee uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan Madaxweynaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.